Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam dhammaan asxaabtada meel walbaa dunida aad ka joogteen. Kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaa sameysan doonaa, asxaabee, gabar walaasha waxay iga soo codsatay oo asxaabta ka mid ah ansalaatada oo shalay bariiska soo ganay la socotay ay dhahda noo soo sameey walaasheeda qaaliga ah. Marka insha Allah codsiga walaasheeda qaaliga ayaan tixgelinayaa. Waxaan ku leeyahay walaasheeda aada mahadsantay, sida wanaagsan ayay wax iiga soo codsatay, waan kaaga mahad celinayaa. Maantana videoga ayaan sidaa insha Allah asxaabta dadkii kala jeclaysanaa salaatadana ka faa'iidaysta, aaday macaan badan tahay insha Allah. Marka intaan aan u gudagelin asxaabteeda, waxaa idin sheegi rabaa Asmaa iyo Najma in ay furteen YouTube cusub, maadaama asxaabta ay kasoo codsadeen, ay dheheen Asmaa iyo Najma maana soo gelisid aabay. Marka YouTube-kana waa laga mamnuucay, maadaama channelka aan u furay dadka waaweyn oo aniga aan leeyahay caruurta ma soo geli karaan channelka. Waxaa lagu dhahaa caruur ufasax mase dad waaweyn ufasaxa lagu dhahayaa inay ku daawadaan. Marka sidaas darteed ani waxaa ka dhigay channelka dadka waaweyn ayaa iska lahaan, dhahay caruur ma laho, marka caruurta ma soo geli karaan. Marka haddii soo gelayaana commentina lagama soo bixin karo, waa laga mamnuucayaa. Marka sidaas darteed asxaabtan iga socotay channel cusub ayay furteen, gabdhihiina soo gelay igu dhaheen channel cusub ayay furteen. Insha Allah linkiga hoos ayaa idin soo dhigaya asxaabtada, soo booqda. Najma iyo Asmaa iskale iyo Sumaya. Sumayana iyadana waa la soo gelaysaa insha Allah, saddexdooda waa isla wadaagayaan halka channel. Marka waxaa idin leeyahay insha Allah linkiga hoos ayaa idin soo dhigaya sidaad u booqataan. Soo booqda channelkooda insha Allah sidaad u aragtaan, subscribe kasoo dhisa. Gabdhahayga waaye Najma iyo Asmaa iyo Sumaya, barasho wanaagsan, barta gabdhahayga insha Allah. Taqaana wejigooda, laakiin Sumaya idinka horey uma arkin, idina waa soo gelaysaa insha Allah. Marka channelkaas cusub soo booqda, linkiga hoos ayaa idin soo dhigaa si aad u aragtaan oo subscribe ugu saartaan insha Allah. Waa gabdhahayga insha Allah, soo dhaweeya asxaabe. Subscribe-kana waa xaggiina insha Allah, dhiirigelinta waa xaggiina. Intaas idinka codsanaya insha Allah. Walaalahay dhammaantiin aada idinkaga mahad celinaya. Marka insha Allah wixii aan samaysanaynay ayaan gudagelaynaa. Soo dhawaada asxaabe. Inta waxaan ku haysanaa kabsar caleen waaye, hal xirmo yar waaye. Intana waxaan ku haystaa parsley waaye, isigana ansalaatadan ku darsanaynaa. Intana waxaan ku haystaa nacnac waaye, isigana haloo yar ayaan ku darsanayaa. Adi wax yar wax yar le, wax badan marib insha Allah, haaf haafaan ka isticmaalaya. Intan waxaan ku haystaa ansalaato. Inta waxaan ku haystaa nyaanyada waaweynka ah. Inta waxaan ku haystaa nyaanyada oo yariist ah waaye, oo inta ku haystaa oo gamada gaduuda ah. Intana nyaanyada kale iyada mid yariist leh, laakiin kalarkaas ah waaye. Intana waxaan ku haysanaa laba xabo oo liin dhanaan. Intana cusbo ayaan ku haysanaa. Intana waxaan ku haysanaa saliid saytuun waaye, waan ku darsanaynaa. Intana qal ayaan ku haystaa insha Allah, iskana waan ku darayaa. Intana waxaan ku haystaa burqul ayaan lahaa, waa qamadi lasoo shiiday waaye oo yaryariis ah waaye, si yariis ayaa lasoo shiiday, salaatada ku macaan yahay. Si kalena waa loo isticmaala, laakiin salaatadan ku darsada aniga. Haddaad jecleen waa iska dayn kartaa. Magaciisa sidaas ayuu u qoran yahay insha Allah, qorta fiiriya. Dukaamada Turkida iyo Mareykaanka waad ka helaysaa, hadaa wadanka laa joogtid insha Allah, wadamada wadanka joogtid baad ka helaysaa insha Allah. Caan waaye, waa la yaqaanaa, salaatada ku macaan yahay maasha Allah waaye. Intana waxaan ku haystaa ansalaatadan oo hadaan noocan yahay, laba kalar waaye, saasay u eg tahay insha Allah. Barawe iyadana way fiican tahay. Saxanka ayaan geesaha ka saaran rabaa iyada, midaasna waan jarjaranayaa, saasoo la socda saxaabe. Marka intaas waaye, waan jarjaranaynaa insha Allah, waan diyaarsanaynaa sida u aragta sida u sameynaa insha Allah. Bilaa ilaa dhammaad waa idinla socodsiinaa asxaabe. Soo dhadhawaada insha Allah, gacmo furan, qalbi saafi ah. Waa channelka, waa channelkiina insha Allah. Soo booqda haddaad iigu cusub tahayna iyo subscribe gareey, haddaa iila joogtana dhiirigelinta waa xaggaaga insha Allah. Waan bilaabanayna asxaabteeda. Iyo waxaa idinka ilaa hal xabo basal gaduud ayaan ku darsanaya, daartidna basasha cadda waad ku darsan kartaa insha Allah. Marka koodii waxaan sameysanaa burqulka ayaan qasanaynaa.
Xer biyo oo qandac inaad kula dhigtid waaye. Wax yariis la isticmaalaya, badan mari intaas. Biyo yara oo qandac ayaan kusoo shubaya. Markaa saxaabe, wax yar biyo qandac ayaa kusoo shubaya. Waa la dhigaya. Marka waad qasaya, saasaan dhahaya, biyahana ka daadinaya, haddana biyo kale ku shubaya. Marka biyo qandac ayaan ku shubaya haddana mar kaleeto. Dab waa la dhigayaa insha Allah. Wuu jilcaya, adhowdiina beelo kusoo baxaya. Marka salaatadeena wixii kale sii jarjaranayna. Marka barsiliga ayaan half ayaan soo baxsanaya. Half la isticmaala, half kale meel iska dhigaa. Haddana mar kale aan salaada iskaga darsanaya. Halfkaas ayaan jarjaraya. Si oo yariis inaa u jirtid waaye. Inta afka hore le ilaa dambe oo gadaal oo qori qoriga waa iska dhaafeynaa. Kabsar caleenta u egyahay, laakiin kabsar caleen ma aho, waxyarka oo ka nooc kaleta u egyahay. Intaan hore ayaa ka jira, halaa ugu dambeeya waan iska daynaya. Intaan waan iska daynaya. Iska tuurin haddaa, cuntooyinka waa lagu sharxan karaa. Inta yariis ka dhigtid sas korka ugu shuban kartaa, meel ayaa la iska dhigtaa. Salaatis aada u macdahay, maasha Allah waaye. Marka baastamir ayaan ku shubayaa. Baastamirkan waan dhaqanaynaa hadhowda insha Allah. Kulli hal mar ayaan soo wada jireynaa. Inta nacnac iyo kabsar caleenta waan kusoo darayaa. Dana nacnacaan isticmaalaya haloo yar leh, isigana wax badan marini. Intaas ayaan isticmaalayaa. Intaan kaledana markale iska isticmaala, laakiin asiga waxaa sameynaya caleenta leen ka jirinaynaa, wax kaleeta mala rabo. Intaas yarta leh markaan kasoo jarjaraya. Asxaabta, waan soo wada jarjaray. Inta qoriga iska soo reebay. Saasaa leedahay, mar gacantaa ku wada qabanay, si yariis ayaa u jarjaraysaa asigana. Barsiliga iyo nacnac haddaad heli karin, waxaa sameynaya kabsar caleenta ayaad ku darsan kartaa.
Booskooda kabsar caleen kastoo laba fiican ayaad ku darsa, laba xirmo camal. Hadana halkan ku shubanaya. Kabsar caleenta hadana soo jarinaynaa, haloo yar la iidan intaas. Intaas ayaan jarjarinayaa. Marka saxaabe, bas waa intaas ay noogu jarjarmeen. Waxaa inoo haray ansalaatada iyo yaanyada iyo waxaasiite, insha Allah. Haddana ansalaatada soo jarinaynaa ilaa loo kasana iyadana qiyaasta say u kala koreysa u qaadaysa. Intaas bay nagu filantaa, inta meelaas ka dhiganaynaa, insha Allah. Sana sidii camal u jarjaraya. Sidii camal u jarjaray. Haddaa rabto basal baar intaad ku darsan kartaa, basasha caadiga haddaad rabin. Qaybtan sidaas ayay nagu dhamaatay, waan dhaqayaa. Waxaan ku xijinayaa basashaan jaraan ku daraya, kadib ayaan dhaqaynaa. Si yaris u jarjar iyadana. Haddana saasaa leeyahay, dhinacaan kasii jirayna. Jabkan waa soo jarjaraya, insha Allah isku soo laaban doona. Waan soo jarjaraa asxaabta, haddana waan ku shubayaa. Bas waan dhaqaynaa.
Si fiican inaa u dhaqdid waaye. Marka saasaa laga ka gureynaa dhagax dhagaxii wixii qashqashka hoos inay caradu leeyahay ama hoos inay fadhiisataa fiican. Saasa inta ugu gurnaynaa. Markaa kasoo guraya saacadda isku soo laaban doona. Hadaas waxaan dhaqanana yaanyo. Jarjaraya iyadana. Kadib waxaan sameynayaa, waan jarjareynaa insha Allah. Midaas yaryariis ayuu jarjarayaa iyo mida gaduudaba. Sidaas ayaan soo yareynaya insha Allah, isku soo laaban doonaa. Haatana saxaabta waan jarjaray, meeshana ku shubanayaa. Waxaan ku xijinayaa yaanyada kaleeto. Midaan waxaan rabaa inaan saxanka la geeska ugu soo sharxaa rabaa insha Allah. Saas la u kala jeexaya, sidaas la u kala jeexaya, kadibna waan dhigayaa. Sidaas laan kusoo wadaa insha Allah. Iyadana waan jarjaray saxaabe, iyadana baaquliga ku shubanaya, hadhowdii ayaan u baahnaanaya. Waa inoo diyaar. Bas yaanyada waan waaweynkaas jarjaranaya. Iyadana saasaa leedahay, saas ay isku jaraysaa. Iyada si yaryariis u jarjar iyadana sidaas camal leh. Kadib saas hadana usii jaraysaa. Iyadana sidaas usoo jarjaraya. Waan soo dhameeya iyadana tusinaya salaatadan iyadana waan jaranaynaa. Saasay u eg tahay iyadana baal baal u jaraysaa. Maasha Allah waaye. Waan dhaqayaa. Bas waa iyadana ay dhaqan tahay. Markaan diyaarsanayna insha Allah. Marka saxaabta waan soo diyaariyey, waan isku dardarsanaynaa insha Allah. Biyaha oo ka horin iska reeb, biyaha iskaga darin. Intaas ayaan ku intaas waxaan rabaa salaatada oo gareerka aan ku daraa inaan ku sameeyo insha Allah. Tusna iyadana Tani haaf ayaan ku shubanaya. Tani haaf intaasaan ka reebanaya. Waxaa soo haray burqalkii. Burqalkana hadduu biyo leeyahay waad ka miiraysaa, saas ayaa ugu miiraynaa. Wax okay waaye. Waxyariis ayaan ka reebanaynaa isagana. Kadib maxaa inoo haray? Waxayna kala ku dardarsanaynaa, isku qasaya. Maxaa ii haray? Saliidda wixii dhan ku dardarsanaynaa. Hal qaado oo weyn oo saliid ayaan ku shubay. Qal ayaan ku darayaa. Waa qalka ansalaatada waaye. Intaas isagana waa xiriis cusba ayaan ku darsanayaa. Qiyaasta adiga kugu xiran tahay, hadaa necbanta cusbada. Intaas ayaan ku darsanaynaa. Saliidda xer ku darsanaya, yar tahay. Laba qaando camal waaye. Waa inoo diyaar, asxaabta. Qaybtan qaybta kale garoorka lagu daraa idin tusinaya. Garoorka waa asxaabta, garoor kastoo ay haysta ku darsan karta, midka oo fadhiya fiican intaas ku darsada. Haddana waxaan isku dardarsanaynaa. Maasha Allah waaye. Baroobe insha Allah, asxaabe, waxaad ka heli doontiin insha Allah. Ansalaateer aada u fudud aan ku dhex macaan keliya waaye. Haddana garoor ayaan kusoo darsanaynaa. Hal qaando oo buuxda, oo qaadada way weyn tahay, yariis maaha. Laba qaando oo la buuxdaan ku shubay. Inagu yaraatona ku darsanaynaa. Xiriis liin dhanaan ku daraya. Jabka alasha ku wada darso. Ansalaatada kaletana iyadana ku darsanaynaa, ma ku daraa tusinaya. Next, saxaabta, xiriis cusbaan ku darsanaynaa. Waa xiriis leh, iskaaga badanin. Qaybtan waa inoo diyaar insha Allah. Midaana waxaa ku darsanaynaa liin dhanaan. Hal xabo. Bas waa, saxaabee, baaquliga oo saxanka ku shuba lahaa soo qaadanaya iyo midkaaniti insha Allah. Sidaas ayay diyaar inagu yihiin insha Allah. Waxaa soo qaatay, saxaabe, saxanka oo ku sharxi lahaa. Saa leedahay ansalaatadii inoo diyaarsaneed oo soo jarjaray la waaye. Saas u saarsaaraysa, saas ayay u saarsaarane.
Saas saaranayna, saas ayaan usoo wada saarsaaray asxaabe. Dhexda ayaa ugu shubaya salaatadii diyaarsaneed. Waa inoo diyaar asxaabta, yaanyadii oo soo diyaariya saaraya, gees saara, saas u sarsaaranayna. Kuli saas ayaa ugu soo wareejinaya. Qaybta waa inoo diyaar asxaabta, sidaas ay diyaar ku tahay, maasha Allah waaye. Haddana midkaan idin tusinaya garoorka baaquli ayaan ku shubanaynaa. Bariiska u karsidaan ku dheh macaankii waaye. Ani bariiska ku jeclahayba. Waa inoo diyaar qaybtaana asxaabe. Asxaab, yaanyada ayaan soo qaatay laxbo. Sida qolofkeeda loo fiiqay tusinaya iyadana sasa leenta dadka bilaabay, saas aad wareejinay maanta dhan ilaa ka dhameysid. Saas ayaa wareejinaya. Videogana uu idinku dheeraanaya, karaar noqda saxaabe. Wixii oo dhan markii qofka wada tusinaysa videoga wuu dheeraanaya. Marka wax ma dhibaayna, wixii fahantada muhiim ah maaha. Jagka jaranayna isku dhamaatay. Marka qolofkii sidaas waaye, waan soo duduubeynaa. Saa leedahay, intaas isku qabanay meesha koo ah kasoo bilaabnay waaye, saas u duduweynaa insha Allah. Sidaas la wareejinaya maanta dhan ilaa aan ka dhameeyo. Qaybta ugu dambeysa saasa intuu saaranayna, saasaa leedahay. Qayb isku dhamaataan ku dheh, maasha Allah waaye. Marka meeshaas dhexda saas u saaranayna. Marka saxaabee, maasha Allahna waaye, quruxu kusoo baxaya. Intana waxaa saas usoo saaraya insha Allah, isku soo laaban doona. Haddana asxaabee, sidaa ayay noogu soo baxday, maasha Allah waaye. Baraawe insha Allah, waxaan rajeynaya inaad ka heli doonteen. Salaatadii sidaa ayay noogu soo baxday. Salaatadan tan haddaad rabin, haddaa midda caadiga maaragt, sida hadda tan u jarjara u jaraysa, sa saxanka kuu saaranay. Haddaa rabtid midaan okay waaye, saad jeceshahay. Markaa saxaabee, garoorkiina sidaa ayuu nooga soo baxaan ku dhahay, khatar macaan keli waaye, maasha Allah. Haddaa bariis u karsatidaan ku dhahay, macaankiisa u bogeysaa. Marka insha Allah asxaabteeda baraweeya walaasheeda qaali, waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan salaatada. Sidaan ayaan kusoo diyaariyey yaa, maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Waxaan rajeynayaa inaad baraweyn doontid insha Allah, walaasheeda iyo asxaabta dadkii raba jeclaysto dhan, insha Allah baraweeya. Markaa ka saxaaba insha Allah dadka heshaan, subscribe igu sameeya, like, share, commentiga noo siiro insha Allah. Isku ognahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.